Macno samaynayso wasiiro Puntland iyo xildhibaano Puntland aa fadhiyey. Anuu habeenka xaadir baan ahaa, waa jooga meeshaas. Inaadan Cabdirasaaq Khaliif oo nin Dhulbahantaa oo Jaamac Siyaada oo Khaatimo nin uga bahalki badan u joogin baa meeshaa fadhiyey. Cabdiwali Caligaas baa fadhiyey. Dood adag oo afargeesooda waxay ahayd, cid kastoo Soomaaliyeed udhexaysa, Hawiyaa fadhiyey, siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan baa fadhiday. Macnaha qof meesha fadhiya inuusan macno samaynayn baan kuu sheegaya. Cabdirasaaq Khaliif baa meesha badashaa fadhiyey, Cabdiwali Caligaas baa fadhiyey, Qoobeygaasaa fadhiyey, siyaasiyiin badan baa fadhiday. Dood isweydaarsi bay ahayd, waxyaalo badan baa laga hadlayay, Soomaaliya arrimaheeda o dhan baa laga hadlayay. Ninkan hadlay baan haddaba kuu sheegaya, Qoobey warniyo afhayeenka dowladda Puntland. Markaan dee runta laga sheegay, ninna kama qarsoona, waa wiil yidhahda Jaamac Dabaraani oo gobolka Sanaa kasoo jeeda. Afka xukuumadda asagaa ku hadla, afka dowladda asagaa ku hadla. Hadduu ninkaasi hadli lahaa, dee Waxdani ka dambeeyo, Axmed Karaash ka dambeeyo, golaha wasiiradu ka dambeeyaan, dee Puntland baa dhabarka loo saari lahaa. Laakiin nin mucaarada oo dowladda Puntland mucaaradka ah oo asagu raadiyo uu dowladda ku dhaliila u samaystay, horta inuu hadlo, dee waa anagu hadda inta qol soo furtay la yidhi.
Dowladdu maxay ugu jawaabi weyday oo u beenin weyday?
Inaa waa kuu jawaabayaa, ikaadi.
Ha, sida.
Waa kaaga jawaabaya su-aashaas. Dowladdu waxaysan u jawaabi karin, dowladdu Twitter space ma xukuntee, Puntland State bay xukuntaa. Qofkii Puntland
War dowladdan digirta u jawaabaysa ee waxa weeye quuba u jawaabi weyday.
Isug aan kuu dhameeyey.
War bal amuurtan eega.
Inaan qabojiyo aan kuu dhameeyey, isug. Dowladdu hadal Twitter space laga yidhi, in adeer, ma xukunto. Waxay xukuntaa dadka ay iyadu madaxda u tahay Puntland jooga. Qof anigu hadda inta ninkaasi, anugu hadda inta qol soo furto TikTok ama Twitter aan tago ka hadlo, in arday dowladdu inay ii jawaabto muhiim ma ahan, sababtoo ah dee anigii ninkaas inaad macaan isku meeqaan baan laba ninoo dowladda mucaaradayaanuna. Marka horta taa inaad waxaan ku leeyahay nin dowladda
Inaadeer, ninka hadalkiisa sidaysiyow hadal dadka kala geynaya oo shacab kicinaya inuu ku hadlay waad aragtaan. Inuu dowladdii Puntlandna ku raadgatay waa la arkay, siyaasiyiintii Puntland oo dhanna way aragtay. Haddii uusan matelin, maxay u oran weyday dowladdu? Ilaan mucaarad iyo muxaafid bay leedahay. Qoladan muxaafidku ee Villa Garowe fadhiya maxay u oran weyday been baad sheegaysaa, annaga nama matashid, annaga naga maxay u oran weyday?
Intaan ka baxayo isug haddaba. Marka intaan ka baxayo ii dulqaada, qaboojiyow. Qofka hadda aad sheegaysaa inaad hadalkiisa la buunbuuninayo, qof la yaqaano oo Soomaalidu taqaana ma ahan. Iikaadi, Soomaalidu waxay tidhahdaa, war haddaan hadalka xumaan loola jeedin, madasha waxaa fadhiyey madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas baa fadhiyey oo hadalkiisa objection ku sameeyey oo diiday oo ka soo horjeeday. Qooba iyo Cabdiweli Cali Gaas, kee Soomaaliya dhexdeeda iyo Puntland dhexdeeda saameyn ku leh? Su-aashaasna adaan kugu soo celinayaa. Sababta haddaan hadalka xumaan laga raadinayn, kii Cabdiweli Caligaasna looga tilaabsaday, kii Qoobey oo cunug yar oo aan la aqoon oo social media page kulana loo wadwado, kii
Cabdiweli Cali Gaas berigaa dalku marxalad kala qubqubnaan buu ku sugnaa. Waa waxa weeye berigaas lama midaysnaynba.
Inaad isugdee, midaysnaan maahan, waa haddeere habeenkii.
Maaha, wallaahi bilaahi tallaahi berigii
Anaa fadhiyaan ku leeyahay, isku madal bay saarnaayeen labada nin.
Sida.
Cabdiweli Cali Gaas iyo Cabdirasaaq Khaliif iyo ninka la yidhaahdo iyo Qoobey iyo rag kaloo siyaasiyiin isku madal bay hadalka saarnaayeen. Cabdirasaaq Khaliif baa joogay, Cabdiweli Cali Gaas baa joogay, Qoobeygaasaa joogay. Meeshuna Twitter space bay ahayd. Iyo anigaa kula hadlayaa markhaati ay fadhiyeen. Iyo marka inaad yar haddii aan wixii dee xumaan laga raadinayn, sababta hadalkii Cabdiweli iyo kii Cabdirasaaq Khaliifna looga tago, kii Qoobeyna loo soo qaato, dee anu waxaan u arkaa arrimo kale iyo dano kale inay ku jiraan. Halkaasaan horta qodobkaa kaga gudbaya. Midda waxaa soo hartay.
Dee Cabdiweli Cali Gaas muxuu hayaa walaalle? Muxuu hayaa? Ile madaxweyne ma aha, wasiir ma aha, muxuu hayaa?
Qoobey muxuu hayaa marka?
Firi, Cabdiweli Cali Gaas isaga laftirkiisu, haddii ay tahay su-aashaadu sidaa, inaayan Cabdiweli Cali Gaas waa madaxweyne Puntland soo maray. Shaqada waxa weeye jawaabidda Puntland ee eedu hadda nimankan Villa Garowe fadhiyay ku socotaa ee muxaafidka. Ninkan xasaanadii dowladda sheegtay ee yidhi waan isdifaacayaa, Sool waxaanu u tagnay inaanu Puntland ku darno, maxay dowladdu ugu jawaabi weyday? Hal xildhibaan kama hadlin. Ilan waa la wada dhegaysanayay. Midda kale, Cabdirasaaq Khaliif maxaa ka galay isaga oo ugu jawaabayaay oo isagu ilaa ninkan raadka uu ku gadanayo ee uu Puntlandan uu leeyahay uu sheeganaya anigu afhayeenkii madax waxa weeye Villa Garowe waanahay, meeda Villa Garowe maxay oran weyday? Villa Garowe Sida way.
Okay, hadda hadalka iga bax, ninka la yidhaha Qaboojiyo, inaadeer hadal Qaboojiyo, inaadeer, hadalka iga bax.
Sida.
Intaan dhammaysanaya hadalka iga soo dhex gelin. War inaadeer, waxaan ku haddaan meesha xumaan laga raadinayn, Cabdiweli Caligaas oo kaga mansab iyo magac weyn oo madaxweynihii Puntland soo noqday baa madashaa fadhiyey, hadalkaasna gaashaanka u daruuray oo diiday oo yidhi wax ka jira ma lahan.
Su-aashaas inaadeer haddaysan ku shaafinayn ama aadan ku qancayn, in adeer wax kale oo anugu haddeer halkaa laga sii raadiyo ima muuqdaan, Qaboojiyow. Waa haddii dan kale ay jirtana de in adeer
Ma gobonimo, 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 gobonimo. Sida.
Ika aan ku aan
Warniyo.
Sida.
Waradha hadalkaan dhameey de isuga.
Sida.
Hadalkaan dhameey.
Wade, islaamku markuu dhamaysto bal ii yidhi diisigan adeer.
Inaad waa kuu dhiibaya, ikaada baan ka baxee.
Haye.
Marka inaad horta hadalkaas halkaasaan kaga baxayaa. Raggaasaa fadhiyey, raggaasaana dee mowqifkoodii iyo haddii Ilaahay ku meeyey wixii meeshaa laga qabo raggaasaa caddeeyey. Mana rabo inaan ku noqdo. Haddii aan dan kale laga lahayna, hadalkii Cabdiweli inta laga tago, qoobe wiil yaroo dhallinyaraayo page kule meesha la Facebook lama soo qaateen. Hadalkaasaan horta hadalka kaga gudbayaa. Waxaa soo haray wasiire Puntland baa hadlay baa ilaa xala lasoo celcelinayay oo qolal badan ilaa xala ka furnaayeen. Hal su-aal baan ayadana rabaa inaan ka idhaahdo. Wasiirada Puntland oo hadlay oo wasiirka gargaarka, wasiirada uu magacaabay, wasiirka hadlay, wasiirka warfaafinta, wasiirka gargaarka iyo wasiirka haddii Ilaahay ku idmayo qorsheynta ahaayeen. Su-aal yar baan rabaa inaan weydiiyo: ma wasiiro maanta la magacaabay oo dowladda Puntland, xukuumadda Puntland maanta magacowday bay ahaayeen? Ma ahayn. Maalinkii Laascaanood laga qaxay, xabaddu ka bilaabatay, bay dowladda Puntland waxay magacowday guddi isugu jira wasiiro iyo culimo iyo ganacsato, dadkii barakacay si ay u gaarsiiyaan deeq oo ay caalamka ula hadlaan oo ugaga soo qaadaan deeq, maadaama guryahoodii iyo dhulkoodii iyo deegaankoodii ay ka barakaceen. Bay dowladda Puntland waxay magacowday guddi ka koobnaa wasiiro iyo culimo iyo ganacsato. Kuwiiba ilaa iyo hadda shaqadii maalinkaa loo igmaday ilaa iyo hadda wada dadkii, maadaama ay soo noqdeen, guryihii burbursan yihiin, wasaarad meeshii biyuhu burbursan tahay, isbitaaladii burbursan yihiin. War caalamkaanu deeq uga raadina dadkan soo guryahoodii ay burbureen ee guryahoodii kusoo noqday in wax loo qabto. Waayo Khaatuma in adeer maanta dee runta marka la isku sheega, Khaatuma lama aqoonsan, dowlad caalamku ma aqoonsan, lama fariisan caalamku. Haddii la war aanu gacan qabano dowladdan inta istaagaysa, caalamka wixii aan uga soo qaadi karna aan uga soo qaadno, maadaama maamul goboleed la aqoonsanya aanu nahay, intay cagaheeda ku istaagayso aanu garab istaagno. Da inaad anu wax loo buumbuumiyo oo loo wadwado, anu waxaanu arkaa dad arrimo kale kale intay soo istaageen maysan oran annagoo Puntland baa hawshaas iyo hawshaas qabanay. Waxay dhaheen wasiiradaas baa hadlay, wasiiradaas baa caalamka la fadhiisanay, dadkaa shacabka gargaar inay u fidiyaan baana kala hadalna. Ta intaas inaad ceebna maaha, cayna ma ahan. Wasiiro maanta la magacaabay iyo dad maanta la magacaabay ma ahane. Maalinkai Laascaan xabaddu ka bilaabatay, wasiiradii dowladda Puntland ay magacowday oo garaadadu raalli ka ahaayeen oo dadka shacabka ee deegaanka ay raalli ka ahaayeen wey. Ayagii baana maanta hawshooda intii u dhiminayd dhammaystirtay, maadaama dadka ay soo noqdeen oo wasaaradda meeshii biyuhu ay burbursan tahay in gacan ay ka geystaan hay-adaha caalamka ee jooga meesha la yidhaha Puntland, ay inta gacan ka geystaan la garab istaago. Su-aal yar baa markaa rabaa inaan uga baxo. Khaatuma may ka hadasho ama Khaatuma may dadka wax u qabato? War dowlad waxay ku shaqaysaa waa canshuur iyo dhaqaale ay hayso. Madaxda maanta Khaatuma loo doortay volunteer bay ku shaqeeyaan. Ayagii baa volunteer ku shaqaynaya. Maxay dad shacaba inaad u qabtaan? Dowlad dhaqaale leh oo system leh oo haykal dowladnimo uu dhulkeeda iyo deegaankeeda ka jira hadday shacabka garab istaagtay, in adeer in arrimo siyaasadeed lagu leexiyo oo arrimo bahalkiiyo lagu leexiyo, in adeer anigu waxaan arkaa dadkaas, dadka halkaa jooga in gaf lagaga gelayo wixii siyaasad ah. Waxaan usoo noqonayaa su-aal ahayd maxay
Iisoo gaabi, iisoo gaabi, Islaan.
Waa ka baxayaa inaadeer. Waxaan kaga baxayaa, maxay Puntland u dhaqaajin lahdaa dhismaha meesha la yidhaha Khaatumo? War dowlad ina adeer sidaas fudud kuma dhismato. Dowladdan laba arrimood ba u baahnayd Khaatumo. Kow, xal xabadeed ba u baahnayd iyo xal siyaasadeed. Tii xabadda waa lagu guulaystay, meesha maanta xadka u dambeysay baa la joogaa. Dagaalkii siyaasadeed baa haray. War waxaanu ogan Jubbaland oo saddex gobol oo dhammaystirana oo cad oo dadkeeda iyo deegaankeeda iswataan inta loo yimid ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamed isagoo xafiiska fadhiya, dagaalkii la oketo in loo galay, intii la oketo dhib ahayd loo maray. Inaadeer haddaba midda inii sheegay waxay tahay, dhismaha dowladeed wax laba maalin iyo maalin lagu dhisi kara ma ahana. Dagaal siyaasadeed iyo wuxuu u baahan yahay in wax badan loo maro. Inaadeer wax 2 bilood iyo 3 bilood iyo 4 biloodna kusoo gabagaboobayo ma ahane. Yaan laga degdegin, yaan laga degdegin.
Waay, waad mahadsantahay.
Yaan laga
Waa ma waay yaa laga degdegin. Waa fahansannahay. Siida soo dhowow Jawaar, inaa yarow, soona kooba, soona kooba.
Qaboojiyow, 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 saddex kelmadood.
Inaad yarow soona kooba, soona kooba, bilaa caleyk, waa la badan yahay.
Kaa soo horreeye, sugan Jamaal, anaa kaa soo horreeye.
Bismillaahi Raxmaani raxiim.
War Jamaal oo sugan, anaa kaa soo horreeye.
Ilaahay radaa iga soo horreeyey si.
Fudaydka inaga daaya, Dhubaantuhu waa waalan yahay, waa kanay yaan la degdeg waxaas soo way isgaranaynaa. Soo socda, soo socda, Siraadow, Siraad hartiyo soo socda, sii daa. Annagii baan
Jamaal anaa kaa soo horreeye naadeer.
Ilaahay radaa iga soo horreeyey dee igu qaadaa kaa hormara soo gelibe.
Soo socay kuleeyihin, waa yaan la degdegin.
Bismillaahi Raxmaani raxiim.
Sii daa, sii daa. Inaad yarow soo kooba, waa la badan yahay.
Haye waaye, anigu horta afar qodob keliya bay isku taagaya.
Sii daa.
Waa mahadsan tahay. Horta niyow, waxaan malaynayaa dadkan warba ma hayaanba. Qolyahan meega qaadanaya war ma hayaan. Cidda hadashay, cidda la cambaaraynayo, cidda la haysto maba kala ogaba. Ninka la ina Qoobay waa nin siyaasadda calanaysgareeya, falanqeeya, wax dembiya uu leeyahay ma jirto. Wuu falanqeynaya, waana loo jawaabay, waa loo jawaabay. Markuu hadlayay nin baa u jawaabay, Cabdiwelina uu dhegeysanayay, kala fakar bay noqdeen. Laakiin meesha laba wasiir baa hadlay, howlaha guud iyo dadkan caawimo siinaya iyo may hadlin. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa daraad wuxuu ka hadlay Baran Juxe, Baran buu ka hadlay. Hadalkiisii waxaa ku jiray 15 sano ka bacdi inay dib isugu soo noqdaan gobolladii Puntland. Aad baan ugu faraxsanaa oo xuduudoodiina maanta ay tahay Og iyo Gumays. Waa wasiirka arrimaha gudaha Puntland, waa Juxe, Baran buuna joogay ka hadlay. Waxaa hadlay wasiirka warfaafinta Puntland, in Caydiid ba hadlay. Wuxuu ku cambaareeyey dowladda Soomaaliya ee federaalka intuu meeg u qaatay, waxay samaynaysaa maamul goboleed bay waxay rabtaa inay u samayso Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Meeg buu u qaatay 12 daqiiqo dowladda federaalka ku tufayey.
Garaad, arrinkaas markay soo wada baxaan baan rabay inaad miiska soo saarteen, ma iga hormar.
Okay.
Marka maya, 2 maalmood markay soo wada baxaan baan rabay inaan sii daa bal. Laa xawla walaa quwata. Sii daa.
Waxaan markaa haddaba u baahannahay, dhegaysta haddaba, annagu ma jeerteenkan aad dadka la hor cararaysaan ma haysano, Dhulbahantaanaan haysan, Hartibaanaan haysan. Wasaaradaha Puntland ka shaqeeya ee afka Puntland ku hadla, laba wasiir, warfaafinta iyo guduhu, waa laba wasaaradood oo aad u culus ayaa hadlay kana soo horjeestay maamul la yidhahda Khaatuma inuu jiro. Annagu marka haddii aanu cambaarayno ama aanu falanqayno nimankan, war anagu yaanu maagna, nina waa Dhulbahanta, nina waa Majeerteene, labada nina hadlee. Maxaad u tuwisgaraynaysaan hadalka? Hadalkaa tuwisgaraynina, Majeerteen baan la maagin. Puntland waa maamul, waa system. Qalad hadday intaa in leeg gasho, intaa in leeg hadday gasho, waa la qabsanayaa. Intaa in leeg oo wanaaga hadday gashana waa buunbuuninaynaa. Hadday ka hor timaada jiritaanka degaankan iyo maamulka Khaatumo Puntland ay ka hor timaada, waa ka hor imaanaynaa, absolutely. Cidna uga xishoon mayno, cidna uga daba fadhiisan mayno. Haddii ay taageertana waa soo dhawaynaynaa, waa dadkayagii iyo dalkayagii. Laakiin wax kastoo lid ku ah SSC Khaatumo waanu ka hor imaanayna, xaq baan nagu leenahay. Qolihiina haddaba dhayda laga lisay, dhayda laga lisay shalay aniga waad i haysateen, Jabal Gadare qol baad ka soo furateen, waad caydeen. Okay, ninka la yidhaahda Qoobey siyaasad baan laasgaraynayay, anna siyaasad baan laasgaraynayay. Reasonka Qoobey loo difaacayo anigana lee caayaya maxay tahay? Ilaa siyaasad baan laasgaraynayay, reerna maan maagin, reerna maan caayine, qolalka loo soo furanaya maxay tahay? Waxaan idin leeyahay marka haddaba siyaasadda marka laga hadlaya qabiil ha kula cararina. Qof kasta oo jilicsan oo siyaasiya marka ay baashu ka jilicda qabiil buu ku gabadaa, qabiil buu ku cararaa. Sababtaa siyaasadiisii baa waxay noqotay waxaan shaqaynaynin, failure bay noqotay, siyaasadiisii baa failure noqotay. Kabacdi wuxuu kula cararayaa qabiil. Ilaa shalay niman Dhulbahantaa hadlayay, niman Majeerteena, ha tolbaynu nahay, harti baynu nahay. Yaa diiday taa? Cidda diidan waa ayo? Cidda qabiil ka hadashay waa ayo?
Waa ciyaalka Garow, ciyaalka Garow ku dhashay weeye, anaa fahansana, sii daa.
Annagu Juxe, ninka lahaa Dabaraani, Dabaraani waa sax, waa afhayeenka madaxtooyada Puntland, waa ognaa. Laakiin laba wasiir baa hadlay, Juxe iyo Caydiid baa hadlay. Labadiiba waxay sheegeen in wax la yidhaahdo maamul Khaatime la yidhahdaa uusan jirin, dalka iyo dadkuba Puntland yahay. War Majeerteen iyo reer Puntland iyo Dhulbahanti iyo Warsangeli iyo Dashishow qoodhin.